Sahashigu waxa uu lumiyaa halabuurka, kartida iyo hufnaanta. Yani marka wax la sahshade ee dadaalkii iyo nafhurnimadii iyo soo jeedkii iyo istaxalluujintii iyo tacabgelintii marka ay hagaasaan, ay meesha ka baxaan, waxaa yaraada ama waxaaba idlaadaba tayadii iyo wanaaggii iyo qiimihii iyo qaayihii uu yeelan lahaa shay. Waraysan aad iyo aad runtii ugu bogay waxa weeyaan nin codadka sameeya, waxaa loo yaqaanaa laxanada, waa Cabdiwahaab Aw Faarax. Waraysuu bixiyey oo uu siiyey Gorsa Media, wuxuu kaga hadlay dhibaatada ku dhacday codadkii tayada lahaa ee la heli jiray ee heesaha la saari jiray. In yar ila bogta, waynu soo noqon doonaaye.
Sidaan su'aal kuu soo celinayahay, maxaa imika ay laxamadu isugu mid noqdeen hadda waqtigan la joogo? Maxay isugu mid noqdeen?
Waataan rababa inaan ogaado.
Waxa weeye waa biyaanaha la tumayo. Waxa weeye heestii baan sumad ba lahayn. Heestu haddaanay music wadan waa bilaadhar, waa qof qaawan oo kale. Heestu haddaanay music waxa la yidhaha wadan oo music orchestra aanay lahayn, heede waa bilaadhar, waa qof bilaadhara oo soconaya wey.
Wadanin.
Marka waa biyaanahanaa ka dhigay inuu isu wada ekaysiiyo heesaha oo heesihii isu wada ekaadaan gedigood, muusigii baa isu wada eg, halkii buu ka qaadayo, dabeetana waa la gelaya. Sumadba male. Awal berigii hore heesuhu sumad bay lahaan jiray oo heesta marka la muusiga markaad maqasho, wallahi waa hebla, sumad oo jirtay.
Waay.
Dan daran darararan darararan dan daran darararan darararan dan daran darararan, waa tuma, waa tiraayo cuduriyo, tiraya cuduriyo. Markii baad garanaysaa inay heestaa tahay
Nimay tawsi haysaa ilayn
Waxaad ka wadda iyadoon heestuba imanin
ayaa muusiga garanaysaa heesta la qaadayo, dan daran darararan.
tahmadaaye.
Eeg dee me muusigii bay leedahay, waa muusigii heestan.
marka laxankii lagugu sii sheegaya waad ka wadaa.
Hees waliba muusig bay lahayd u gaara iyada, hees waliba muusig u gaara aan mid kale mid ahayn.
Oon mid kale lamid ahayn.
Dan daran darara, only waa tiraayo cuduro, macnaha faham, orchestra tumaysa bay inayadoo biyaano tama tumayo oo aan wax loo garanaya jirin ayaa la yidhi 12 qof ama 15 qof waxay tumayaan, aduu keligaa tum hawkaan buu garanaya, wuu iska bartay. Soo laa door midna garamayo, qoraal garamayo, waa tunun, waa qaadu, waa waxyaalaha falkii baabi'iyey imika wey.
Deedna wixii baa isku mid noqonaya leedahay.
Wixii bay isku mid bay noqonayaan, saasaanay isu.
Wuu mahadsan yahay Cabdiwahaab Aw Faarax. Laba wuxun baan saxaya. Dhalinyarta dadaashay, bahalkaa uu sheegay, organka bartay ee tacabka isgeliyey, aad iyo aad bay u ammaanan yihiin. Laakiin waxaa muhiima oo anigu aan odhan lahaa, waa inaan la dhaliilin, laakiin waa in la booriyo oo la saxo. Iyaga laftoodana waa inaan isqaadana, waa inay raadiyaan inay wax saxaan. Haddii 12 qof waxay tumayeen oo nin keliya tumayo, ninkan keliya ee tumaya sidee buu tayadii u keeni karaa oo marka wax la saxayo? Haye, 12kii haddii loo baahan yahay ma la soo celin karaa? Sidee loo soo celin karaa? Maxaa lagu soo celin karaa? Waa wax furan. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qof kastaaba wuxuu aqoon u leeyahay markuu ka hadlo ee uu naqdiyo ee khaladaadka jira uu sheego, waa la sixi karaa. Laakiin waxa aad u muhiima dadku inay qaataan waxa loo sheegayo. Waa inaan dadka wax loogu sheego si loo saxayo, si wanaag lala rabo, si horumar lala rabo, laakiin waa inaan loo sixin si ceebayn iyo waddadaan waxba garanayn la yidhaahda iyo mogta ma habboona. Dadka waa in la kobciyo, la hanto. Berigii hore dadka waxaa jirtay intaas oo dadka waa la haadinayay. Abwaan marka la yidhaahdo, qof waxa soo baxaya tayo lagu yaqaano. Hoobal marka la yidhaahdo, waa qof tayo leh. Nin dadka wax tumaa waa dad tayo leh, waayo wax kastaba waxa weeyaan waa la hubinaya oo tayadooda wax kasta lahayn. Laakiinse marka dambe dayaa hubinaya, qof kastaaba waa isagaa bannaanka iskeenay. Marka dad badan way dadaaleen, laakiin waa loo baahan yahay in la isnaqdiyo, dadku hayse saxaan, dadkuna khaladka ha qaataan, qofku hayse hagaajiyo. Aad baan idin salaamaya.